Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka ee heshiiskii ay saxiixdeen dowladaha Bakistan iyo sidoo kale Sacuudiga ayaa si weyn loo falanqeynayaa. Heshiiskaasi iyo faahfaahinada ku jira, siday dowladaha Iiraan iyo Shiinaha iyo Bakistan iyo Sacuudiga iyo dowladaha kale ee gobolka u samaysan karayaan isbahaysi caalami ah. Waa maxay baqdinta ciidamada Israa'iil ay ka qabaan howlgalka cusub ee magaalada Gaza? Suuragal ma tahay ciidamada iska caabinta inay mar kale ay afduubtaan tiro ciidamada Israa'iil ka mid ah? Isgaarsiintii qaybo ka mid ah magaalada Gaza oo la jaray, duqaynta weli magaalada ka socota iyo qabiirada militariga ah qaladaadka ay ka sheegeen howlgalka ciidamada Israa'iil ay ka wadaan magaalada Gaza. Waxaa raaci doona macluumaadkii ugu dambeeyey ee guud ahaan magaalada, socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee Syria uu ku tagayo Washington markii ugu horreysay 25 sane kadib. Netanyahu oo ayaa warbaahinta la hadlay, waxuu yidhi magaalada Gaza waxa ka soconaya waa gumaad iyo isirsifayn lagu hayo dadka shacabka ah ee reer Gaza. Dowladda Britain waxay maalmihii ugu dambeeyey waday dadaallo ay sheegtay inay doonayaan inay ku aqoonsadaan dowladnimada Falastiin. Sidoo kale dowlado kale oo reer galbeed ayaa qorshahani qayb ka ah. Weliba dowladda Qatar ayaa dadaal badan ku bixinaysa. Israa'iilna waxay walaa xogan ay ka muujinaysaa saameynta dowladda Qatar ee gobolka iyo sidoo kale sida ay kaga caroodeen ama jawaab ay kaga bixinayaan duqayntii 9-kii bishan Israa'iil ay ka fulisay magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah. Duqa magaalada London marka wuxuu yidhi magaaladaasi waxa ka soconaya waa xasuuq. Markaad aragto caruurta 20,000 ka badan la gaajaysiiyey, siyaasaddaasi oo Netanyahu iyo xukuumaddiisa ay adeegsanayaan waa mid aan la aqbali karaynin. Xarumihii caafimaadka waa la burburiyey, dhibaatada dadka shacabka waa lagu hayaa. Sidaa daraaddeed aad baan kaga xumahay buu yidhi kamaayar ahaan magaalada Gaza waxaa ka dhacaya. Xukuumaddana waxay ka shaqaynaysaa aqoonsiga dowladnimada Falastiin. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa muddo 2 daqiiqo ah waxuu ka hadlay arrinta dilkii Charlie Kirk, ninkii ahaa oo aan idinla wadaagay shalay in Mossad iyo lagu eedeynayey, warbaahintani aad ay u qoraysay. Waxa uu qiray marka hore in toddobaadyo ka hor intaan la toogan Charlie Kirk inuu telefoonka kula hadlay kuna casuumay inuu yimaado magaalada Tel Aviv iyo guud ahaan Israa'iil meesha uu doono. Waxaa kaloo uu qiray ninkan in Maraykanka uu aada ugu weynaa oo muwaadin American uu ahaa, sidoo kalena Israa'iil waxyaabo badan uu ku dhaliilsanaa, waxyaaba kalena uu ku taageersanaa. Marka wuxuu taagan yahay warbixinada la qoray ee warbaahinta sida weyn u falanqaynayso iyo arrinta ah inay Mossad ay ka dambeysay dilkiisa waa waxay dowladda Qatar maalgelinayso. Marka arrimahaasi oo idin lama aqbalayna buu yidhi ninkan. Waxaan u rajaynayaa, yani wuu u duceeyey ugu dambeyn. Waa nin yani arrimaha Yahuudda aada u jeclaa, wax badan buu ka sheegaya, laakiin muhiimaddu waxay ahayd inuu qiray inay wada hadleen toddobaadyo ka hor ninkan intaan la dilin. Waa tii aan shalay idinla wadaagay haddii aad xasuusataan in ninkan loo yeeray, meel la isugu keenay, niman ganacsado ah oo asal ahaan Yahuud ka soo jeeda ay u yeereen, waxyaabo badan ay u meeriyeen, la handaday, laguna yiri waa inaad ka baxdaa arrinta ku saabsan yacni dhaleecaynta joogtada ah ee aad Israa'iil la daba taagan tahay arrinta Falastiiniyiinta marka la eego. Isagana warbaahin ayuuba ka sheegay in la cadaadiyey. Sirdoonka Mossad ayaana lagu eedeynaya dalkiisa inay ka dambeeyeen si loo damiyo xasarado markaasi jiray oo aada u waaweynaa. Dhinaca kale, hay-adda sirdoonka ee dowladda Ruushka waxay shaacay ka qaaday in qorsho la doonayay in weerar looga fuliyo magaalada St Petersburg inay ka hortageen. Qoraal ay hay-adda federaalka ee dowladda Ruushka ee daabacday FSB loo soo gaabiyay ayaa lagu sheegay inay heleen macluumaad sirdoon oo ah shabakad isku xiran oo sirdoonka Ukraine la shaqaynayay oo doonaya magaalada St Petersburg inay weerar ay ka fuliyaan. Si gaar ahaaneed weerarkaasi waxaa la sheegay in la doonayay in lagu bartilmaameysado madaxa waaxda amniga ee magaalada St Petersburg oo dalka Ruushka ah. Muuqaalo ayay hay-adda FSB ay daabacday oo muujinaya sida howlgalka u dhacay. Laba ruux ayaa lagu sheegay inay qayb ka ahaayeen qorshaha weerarkan, weliba laba dumar ah iyo ruux dhallinyaro ah ayaa la sheegay inay door ku lahaayeen arrintan. Wadahadaladoodii iyo teleefanadii ay ku wada hadleen, gaar ahaan aaladaha WhatsAppka iyagoo adeegsanaya, intiiba waa lasoo bandhigay. Kadibna teleefanadoodii, codadkii ay isweydaarsadeen, sida wax loo qorsheynayey, arrintii oo idilba waa lasoo bandhigay. Waxaa kaloo lasoo bandhigay iyagoo xilligaasi doonaya howlgal inay fuliyaan. Muuqaalada lasoo bandhigay waxaa kaloo ay muujinayaan ruux haweeney yani sida da iska dhigaysa oo kale iyo odaga la sheegay inuu da ahaa, xilli ay wadooyinka goynayaan, gawaarida ay soo dhexgelayeen oo ay doonayeen inay waxyaabaha qarxa ku xiraan intaba.
Waa lasoo bandhigay. Hay-addu marka waxay tidhi qorshayaal kale ayaa jira oo shabakadan ay ka shaqaynayeen oo la doonayay in qaraxyo loogu xiro gawaarida mas-uuliyiinta dowladda Ruushka ay leeyihiin magaalada St Petersburg. Marka tani waxay muujinaysaa sida loola socday shabakadan, weliba xilliga ay miinada ku xirayeen gaariga xitaa waa lasoo bandhigay. Dhammaan muuqaalada waad arki karaysaa. Xitaa in badan kama aysan soo wareeganine, waxyar kadib markii qaraxa ay kusoo xireenba gaariga waa la qabtay. Waan arki doonaa arrimahan oo idil, waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale Bakistan waxay kala saxiixdeen mid ka mid a heshiisyada taariikhiga ah oo ku saabsan in labada dowladood ay iska kaashanayaan weerar kasta oo dal kale kaga yimaada siday isaga difaaci lahaayeen. Heshiiskan wadajirka ah ee dhanka amniga waxa uu kusoo beegmay iyadoo maalmihii ugu dambeeyey walaac xogan ay muujinayeen dowladaha Carabta iyo sidoo kale Islaamka. Sacuudiga waa mid ka mid ah dalalka xiriirka wanaagsan uu kala dhexeeya Maraykanka marka laga hadlaya ka difaacidda Sacuudiga weerar kaga yimaada meel kale. Heshiiska hadda labada dowladood ee gaareen ee Bakistan iyo Sacuudiga ma ahan wax hadda soo bilowday, oo sannadihii ugu dambeeyey dowladahani xiriir wanaagsan oo dhanka amniga ayaa ka dhexeeyey. Si gaar ahaaneed kontomeeyadii xitaa Bakistan ayaa tababari jirtay ciidamada ammaanka ee dowladda Sacuudiga. Heshiisyo kalena horey ayay u gaareen, laakiin kan wuxuu heshiisyadii hore kaga duwan yahay, haddii Sacuudiga lasoo weeraro waxay ka dhigan tahay in Bakistan lasoo weeraray, haddii Bakistan la weerarana sidaasi oo kale. Sacuudiga yuu ka baqanayaa? Maxuutiyiinta dalka Yemen mise weerar kale oo Israa'iil kaga yimaada? Suuragalna ma tahay in haddii Israa'iil ay weerar ka fuliso gudaha dalka Sacuudiga, Bakistan inay ka jawaabto? Sidoo kalena haddii Xuutiyiinta weerar ay ku qaadaan Sacuudiga, Bakistan ma ka jawaabi doontaa? Heshiisku intaba waa uu dhigayaa oo waa inay si wada jir ah ay isu difaacaan. Bakistan wuxuu weerar kaga imaan karayaa Hindiya oo ay ishayaan, Iiraan oo ay xuduud wadaagaan, Shiinahana saaxiibtinimo fog ayaaba ka dhexaysa labada dowladood. Iiraan iyo Pakistan aad ayay isugu wanaagsanaayeen sannadihii lasoo dhaafay, weliba macluumaadka dhanka sirdoonka iyo amniga way wadaagayeen, laakiin waxaa jirta hal cillad oo haysata labada dowladood, waana gobolka Balochistan oo xuduudda labada dal ku yaala. Waxaa halkaasi ku sugan kooxa hubaysan oo xitaa mararka qaarkii Afghanistan weeraro ka fuliya, Iiraanna sidaasi oo kale. Laakiin heshiis kan la mid ah Iiraan iyo Pakistan ma aysan gaarin sanadihii ugu dambeeyna, arrintaas ayay ka shaqaynayeen, kulamo dhowra ayaana soconaya. Heshiiskan wuxuu kusoo beegmayaa iyada oo Cali Larijani oo ah xogayaha golaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan uu la kulmay mas-uuliyiinta dowladda Sacuudiga oo ugu horeeya Maxamed bin Salmaan, oo ay ka wada hadleen sidii ay u wada shaqayn lahaayeen, sidoo kalena amniga isaga kaashan lahaayeen, Sacuudigana maalgelin ugu samayn lahaa dalka Iiraan. Bakistan waxay heshiiskan ka faa'idi doontaa maalgelin xogan maadaama dhaqaalaha Bakistan uu aada u hooseeyo. Waxay ishayaan Hindiya oo waxay heli doontaa dhaqaalo badan oo ay kusoo iibsato Shiinaha iyo hubkiisa. Shiinaha wuxuu saaxiib leeyahay saddexda dowladood, Bakistan, Iiraan iyo sidoo kale Sacuudiga. Suuragal ma tahay sidii uu hore ugu heshiisiiyey Iiraan iyo Sacuudiga in dowladda Shiinaha sidoo kale ay ka shaqayn doonto iskaashi dhanka amniga ah oo kan la mid ah oo Iiraan iyo Sacuudiga dhex mara, iyada oo la iska hilmaamayo khilaafka kale ee u dhexeeya labada dal oo aan wada ognahay? Sacuudiga miyuu ka faa'iidaysan doonaa hubka nuclearka ee Bakistan, maadaama Bakistan ay tahay dalka keliya Islaam ah ee hubkaasi haysta? Sacuudigana muddooyinkii ugu dambeeyey waxauu ku mashquulsanaa helidda ugu yaraan barnaamijka tamarta korontada ee nuclearka. Sida warbaahinta Raashiya ay qortay, arrinta heshiiskan waxaa la sheegay inay tahay fariin cad oo loo diray Israa'iil iyo Maraykanka. Tanina waa mid ka mid ah tallaabooyinka dowladda Sacuudiga ee hore ugu qaaday si ay saameyn ugu yeelato qaabaynta amniga gobolka iyo sidoo kale iyo dheelitirka dhanka amniga ee gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale dad kale waxay aaminsan yihiin tani inay qayb ay ka tahay in Sacuudiga ay ka xiri doonto khatar kasta oo dhanka amniga ah, sidoo kalena ay halkaas ay ku idleynayso fariina loogu dirayo Netanyahu iyo hoggaanka dalka Maraykanka, taasi oo ah idima aaminayno, wax kasta ayaana suuragal idinka ah. Sidoo kale Iiraan oo saaxiib dhowlaha dowladda Bakistan waxay Sacuudiga hore u gaareen heshiis khilaafkoodii lagu soo gabagabeeyey oo Shiinaha uu ka shaqeeyey. Iiraan iyo Sacuudigana waxay ka wada hadlayaan suuragalnimada heshiis dhanka militariga inay gaaraan. China waxay xiriir saaxiibtinimo oo fog uu kala dhexeeya Bakistan iyo Iiraan oo heshiisyo noocaani oo kale ayay gaareen. Haddii Bakistan weerar ay la kulanto ama Sacuudiga weerar uu la kulmo, waxay ka dhigan tahay wax badan ayaa markaan isbedelaya. Khubarada dhanka amniga waxay aaminsan yihiin heshiiska taariikhiga sidoo kale in uu daaha ka qaadayo awoodda iyo midnimada Sacuudiga iyo dowladaha Bakistan, iyagoo dhanka gobolka noqon karaya mid ka mid a kuwa ugu awoodda badan.
Labada dowladoodna, sidaan hore idinkugu sheegay, xiriir fog oo taariikhi ah ayaa ka dhexeeya. Dad badanna waxay aaminsan yihiin keliya marka laga yimaado warqadahani la saxiixay, dhinaca kale waa fariin aad u weyn oo diraysa daacadnimada labada dowladood, maadaama sanado badan ay saaxiibeeyeen, Sacuudigana maalgelin xoogan uu ku sameeyo dalkaasi Bakistan. Caqabado badan ayaa jira, waxaana dowladaha sanadkan ay ku fekerayaan inay helaan heshiisyo noocani oo kale ah, iyaga oo ugu yaraan heli karaya agabka tiknolojiyadeed ee casriga, maadaama ay baqdintu aad usii korodhay wixii ka dambeeyey weerarkii magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah. Suuragal ma tahay agabka Shiinaha ee casriga Bakistan inuu usoo marsiiyo si loo gaarsiiyo Boqortooyada Sacuudiga si ay kaga baxaan xayndaabka difaac ee Maraykanka? Aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay. Tani waxaa laga yaabaa inay saameyn qoto dheer ay ku yeelato sida ay dowladaha gobolka ay u arkaan damaanadqaadka dhanka amniga ee dowladda Maraykanka. Ted Singer, madaxii hore ee sirdoonka Bariga Dhexe, ayaa lagu warramayaa sidaasi inuu u sheegay wakaaladda wararka ee Middle East Eye. Heshiiskan waxaa xukuumadda Riyaad u saxiixay Maxamed bin Salmaan oo dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan Shehbaaz Shariif. Taliyaha ciidamada ee dowladdaasi, ninka lagu magacaabo Marshal Caasim Muniir, ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa heshiiska. Militariga Bakistan ayaa awood xaddhaafa waxay ku leeyihiin dalkaasi, inkastoo dhaqaale ahaan aad loo dhaliilo oo dhaqaaluhu uu aad u hooseeyo. Waxyaabaha kasoo kordha arrintan barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Ciidamada Israa'iil ayaa weli waxay sii wadaan inay ciidan tira badan ay ku daabulaan gudaha magaalada Gaza. Duqayn xooggan ayaa magaalada ka socota, isgaarsiintana waxaa lagu warramayaa inay go'day. Boqolaal kun oo ruuxna waxay ku qasbanaadeen inay ka barakacaan xaafadaha ku yaala dhanka waqooyi oo magaalada Gaza ah. 24kii saaci lasoo dhaafay, in ka badan 99 ruux ayaa la diiwaan geliyay inay ku shahiideen magaalada Gaza. Xogaga iskacaabinta ee Xamaasna dhankooda waxaa lagu warramayaa howlgallo culus inay ka fuliyeen magaalada. Garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar ay ku qaadeen bar kontarool oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen, iyagoo adeegsanaya hoobiyaal, kadib markii ay bartilmaameysadeen goob ay ciidamada Israa'iil ay ku kulmayeen oo xaafadda Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah. Sidaasi oo kale garabka militari Islamic Jihaad ayaa waxay sheegeen inay burburiyeen qaar ka mid ah gaadiidka ciidamada Israa'iil kadib markii ay marayeen agagaarka deegaanka lagu magacaabo Almaqraaqa oo ah bartamaha magaalada Gaza. Waxaana lagu warramayaa aalado qaraxyo ah in lala eegtay oo aad u sarreeyo kadib markii la sahmiyey halka ay soo marayeen ciidamada Israa'iil. Wararku waxay intaasi ku darayaan in la arkaya diyaarado badan oo helikobtaro ah oo laga dejiyey cisbitaalka Beilinson lagu magacaabo oo ka mid ah deegaanada Israa'iil ee xoogga ku haysatay cisbitaalada laga dhisay, halkaasoo la geeyay dhaawacyo aad u tiro badan. Kanaalka 12aad ayaa shaaca ka qaaday ciidamada Israa'iil inay weerar xooggan ay kala kulmeen xoogaga iskacaabinta, waxaanay ka baqeen xitaa inay gacanta ay ku dhigaan tiro ka mid ah ciidanka militariga ee Israa'iil xilli howlgalkani culus uu ka dhacay bartamaha magaalada Gaza. Sidoo kalena ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ku dhowaad 12,000 oo askari loo diray bartamaha magaalada Gaza si ay qayb ay kaga noqdaan howlgalladani cusub. Xogaga iskacaabinta ee ka dagaalamaya magaalada Gaza ayaa laga baqayaa inay afduub ay geystaan. Dhowr jeer sidaani oo kale ayay ku sigteen inay ciidamada Israa'iil ay gacanta ay ku dhigaan. Israa'iil baqdintaas ayaa weli haysata, iyagoo xitaa weli ka dagaalamaya magaalada Gaza. Dhinaca kale, waa maxay qaladaadka ay la kulmayaan ciidamada Israa'iil? Howlgalka ciidamada Israa'iil ay ku dhawaaqeen maalmo ka hor oo ay ku qabsanayaan magaalada Gaza laguma tilmaami karayo howlgal dhanka dhulka ah marka loo eego qaabka howleed, balse waa duulaan lagu tijaabinayo iska cabinta. Sidaasi waxaa yidhi khabiirka dhanka militari ee howlgabka ah, Cornel Nidaal Abuzayd, oo la hadlay telefishinka Aljaziira. Wuxuu yidhi, marka la eego dhinaca ciidanka, ma bannaana in laba qaybood oo ciidanka ka mid ah la geeyo goob ay ka dagaalamayaan si ay u dagaalamaan, howlgal ciidanna ay u fuliyaan, kadibna qayb saddexaad lagu lifaaqo ama loo geeyo. Laakiin wuxuu yidhi, ciidanka loo baahan yahay inay howlgal dhanka dhulka ay fuliyaan waa inay marka hore diyaar ay ahaadaan oo ay joogaan halka howlgalka laga bilaabayo ka hor inta uusan howlgalka bilaaban, ayuu yidhi Abu Zayd. Yacni wuxuu taagan yahay, haddii howlgal la bilaabayo, waa maxay sababta Israa'iil ay u leedahay laba guuto ayaan geynaynaa, kadib guuto kale ayaan kusoo daraynaa? Waa inay marka hore ciidanka diyaar yihiin, wax walbaana loo dhan yahaa, buu yidhi. Laakiin tani way ka duwan tahay, buu yidhi, howlgallada ciidanka dhulka loogu talagalay inay fuliyaan, waana qorshe la doonayo in lagu tijaabiyo awoodda xoogaga iska caabinta. Qaabka ay ciidamada Israa'iil ay howlgalka Gidoon 2 ama Jidoon 2 ay u bilaabeen waa mid ka duwan, buu yidhi, dhammaan howlgalladii hore ay u qaadi jireen tanii markii dagaalka uu bilowday.
Maadaama ay wadeen duulaanno xadidan, waxa ay la ildiran yihiin ciidan aad u yar oo 30% marka loo eego ciidanku way diidan yihiin inay dib ugu soo laabtaan furmaha dagaalka. Israa'iil waxay codsatay ilaa 60,000 oo askari oo ciidanka kaydka ah, laakiin waxay heleen 70% tiradan. Sidaasi daraaddeed, sida uu qabo qabiirka dhanka militariga, yaraantaasi waxay noqon kartaa in ugu yaraan ciidamadu ay guuldarro ay kala kulmaan furmaha dagaalka. Nidaal Abu Zayd wuxuu ku macneeyey marka gaabiska howlgalka ciidamada Israa'iil inay tahay inay maamulaan siyaasiyiin halkii ay maamuli lahaayeen ciidanka, saraakiil dhanka militariga iyo kuwa qubara ah. Taasina ay u dheer tahay, buu yidhi, in ciidanka iyo gaadiidkuba gabaabsi uu yahay. Marka wuxuu yidhi tani waa tijaabo oo xogaga iskacaabinta oo keliya la doonayo in lagu tijaabiyo. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Syria ayaa lagu waramayaa 25 sano kadib inuu tegayo magaalada Washington oo dalka Maraykanka ah. Waxaa halkaasi la doonayaa inuu kaga qayb galo kulamo kala duwan iyo martiqaad loo sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Syria. Waxaa socdaalkiisa uu kusoo beegmaya iyadoo la sheegay meel wanaagsan inuu marayo qorshaha la doonayo in heshiis looga gaaro koonfurta dalkaasi Syria iyo guud ahaan in heshiis amni ay saxiixdaan Israa'iil iyo sidoo kale Syria. Cunuqabateynta in Syria laga qaado ayuu u tegayaa gudaha dalka Maraykanka, sida laga soo xigtay warbaahinta Aljaziira. Aragtidaada nala wadaag, qaybta hoose ku reeb. Waad mahadsan tahay. Nabadgelyo, caafimaad qab wanaagsan, amaana Allah.